Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday oo leeyihiin jannaatu naciimi, jannooyinka la isugu nimeeyo, jannooyinka la isugu nimeeyo ayaa u sugnaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannooyinka dhexdooda ay ku waarayaan. Wacdallaahi waa yabooh Alle, xaqan oo xaq ah, yabooha Alle xaqiiqo uu u yaboohay weeye jannooyinkaasu. Wahuwa Alle alcasiisu midka qaalibkaa weeye oo wuxuu doonaa laga hor imaan karin, alxakiim Alle xikmad badan weeye. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samaawaadka biqayri camadin tiirar la-aan, tiirarkaasoo tarawnaha aada arkaysaan. Wa alqa Ilaahay wuu riday fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiyo buuro qotoma, an tabiida si aysan u dhaqdhaqaaqin ayuu buuraha Alle u qotomiyey arlada, bikum idinka si aysan idiila dhaqdhaqaaqin. Wabatha Ilaahay wuu firdhiyey fiiha arlada dhexdeeda min kulli daabatin nafley kasta ee tukubaysa ayuu Ilaahay arlada ku firdhiyey, mid caqli leh iyo mid aan caqli lahayn. Wa ansalnaa waan dejinay ayuu Ilaahay yidhi, minasamaa'i samada xaggeeda maa-an biyo ayaan kasoo dejinay. Fa ambatnaa waan dhalinay, waan bixinay, fiiha arlada dhexdeeda min kulli zawjin nooc kasta oo nabaadka arlada ka baxa ka mida ayaan ka bixinay, noocaasoo kariimin wanaagsan. Haadaa kan khalqullaahi Ilaahay abuuridiisii weeye ee Ilaahay wuxuu leeyahay faaruuni balitusa maadaa maxaybay khalaqa abuureen alladiina kuwa min duunihi Alle sukadiisa. Bal iskaba dhaafa daalimiina kuwa daalimiinta ah fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad. Wabilaahi towfiiq.